Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah waxa weeyaan ustaad ka tirsan xisbigaasi Wadani, isla markaana dhinacna soo jeediyey maarayaha duulimaadka Somaliland. Haddaynu ku soconno qoraalkan, waxaana soo diyaariyey qoraalkan ku soconna Ibraahim Caydiid, waa ahaa isna siyaasi ah. Ustaadka xuna wuxuu reer Wadani wiigii hore isaga oo oohinaya oo weri buluuga soo xidhay ayuu nagu yidhi: "Diyaaraddii rushaysay iyo diyaaraddii ambalaaska ahayd ee walaalkay qaadaysay la celiyey isku mid ayay xaggayga ka yihiin." Maanta markii arrintii uu difaacay, maanta markii ay ka falcelisay, wuxuu difaacayay Xamar. Somaliland markii maanta arrintii ka falcelisay, wuxuu difaacayay Xamar oo Cumar Sayid oo shadiisii wata ayuu guulwado ku sheegayay. Runaantii waa qalad aad u weyn haddii taasi jirto, waa qalad aad u weyn. Kolle wax lasoo duunbada ku sheegaya ninkaas waa inay xilka xayuubiyaan, Wadani ka eriyaan. Hadday xisbi dimuqraadi, xisbi Wadani hadday yihiin, waa inay iska eriyaan weeyaan. Sababta wax lagu hadlaa maaha. Walada dadka haysta, dadka dalkooda dowladooda u shaqeeya waxa u yaqaanaan jir dagaaga guulwade horgal ah. Hadna hadday inay dowladu noqdaan ayay kuwaasha haye waxaanay dabadherif u yihiin u shaqeynayaan Soomaaliya. Gulwado ayaanay ku sheegeen adeegooda. Ninkani wuxuu ka sheekeynaya tro migdaar buu kasoo akhristay bulshada oo siduu hadalka u dhigay, waana kan isagoo ka cabanay ninku markii hore.
Hawada ay Soomaaliya ka celisay.
Markii annaga agreement kastoo xagga
Oo markii uu ka cabanayay waqtan diyaaradda
xaggayaga aanu ka dhamaystiranay ee diyaaraddu inay kacdo ay ahayd ayaa waxaynu weynanay ma kici karo hawadii Soomaaliya ee waxaan show xaggaasaa laga maamulaa. Marka iyagu diyaaraddu waxay dhahaan hawo ogolaansho aan Hargeysa ku tagno ma haysano, waxaana noo diiday Muqdishaa noo diiday bay dhahdeen. Marka labadaa diyaaradood aniga runtii maanta iima kala duwana, tii rushaysay iyo taa inaan walaalkay oo xanuunsanaya qaadi weyday.
Gart halkaa joogji. Ninku labada jir mid ku waalan yahay. Markii Somaliland ka jawaabtay arrintii, ka falcelisay, hawadeedii la soo wareegtana, ninkii duulimaadka waqtan inoo qaabilsanaa iyo kuli waaba gulwada uu ku sheegaya iyo waqtan Xamar isagoo Xamarna difaacaya. Yaa dee haddii aanu fadlan ku shuba ahayn sidaas uma hadleen. Maxaa la kalo gor hadalka keenaya kaasi? Waxaan lahaa intay goorgoorta hala naga qabto, hala naga diro si shiican shaciib ahaan ku joogo. Intaas haddaan kuu gudno muuqaalka, subscribe saar, sino share garay, like garay, commentigana ra'yigaaga ku cabir. Xildhibaan Guruuj ayaa waxa uu yidhi waxa ninka madaxweynaha Muuse Bixi waxa ku bedelaya buu yidhi musharax Cabdi. Xildhibaan Guruuj oo ka hadlay oo yidhi madaxweyne Muuse Bixi waxaa ku bedelaya ninka ku bedelaya ama doorasho habsanta ama soo degdegtay waa musharax buu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba waxaan odhan lahayn kii bedelaba waa kii Ilaahay doorta uu ka dhigaa bedeli doone, laakiin xisbiga Wadan waa inshaadhay sameeyaa oo dadkan khilaafsan qadiyadda Somaliland ee warba weji ku hadlay waan xisbiga laga saaraa. Taasaan soo jeedin lahaa. Waa kan xildhibaanka soo dhawo.
Ama maantaba ha dhacdo, ninka ku bedelaya ee kursigaa kaaga dambaynaya waa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ereygaa maanta qoro, anigaa kuuri iguna beenoobi maayo. Waxaan ku odhan lahaa odaygaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ninkii ku bedelaya, soo dhaweyso, la tasho, iyo kuwan kugu xiran iska dah, ninkaa gacanta qabso.
Waxaa laga hadlayaa hawada oo yani waxay yidhahdeen Soomaaliya kusoo dooso khalkhal yani gashay bay yidhahdeen. Naga khalkhal nagamay gelin, laakiin Soomaaliya khalkhal ka gashay markay Somaliland hawadeedii la soo noqotay. Waa kana kusoo dhawaada.
La siinayo diyaaradaha hawadaasi maraya, maxaa ka dhalan karaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal Saleebaan, waad ku mahadsan tahay fursaddaada siisay inaan kaaga jawaabo arrimaha soo kordhay ee xagga hawada khilaafka ka yimid. Aniga horaa layga waraystay, talooyinkaan bixiyeyna way ku jirtay in muran hawada la geliyo, waayo markaa waxay keenaysaa in third party oo maanta ah diyaaradihii ay taabato. Markay taabatana murankaas waxaa iman doona in ururka la yidhaahdo ururka diyaaradaha adduunku ay u ashtakoon doonaan ICAO. Murankaa yimid ee labada air traffic control ay la kala hadleen, ay laba khadab kala jaadisiiyeen, khadadka kala jaadkiina khatartoodu leeyahay uu keeni karaa.
Marka meesha waxaa iman doona iminka inay ICAO iyadoon eegaynin sovereigntyga Soomaaliya, khatarta hawada ku timid, inay tallaabo qaadi doonto, ay arrintaa ku xalisho. Marka tallaabada la qaadi doono waxay noqon doonta in laysu soo hor fadhiisiyo Soomaaliya iyo Somaliland.
Okay, marka ay ka wada hadlaan iyagoo arrintan cusub ee soo kordhay miyaa toos uga wada hadlaan?
Ama ka wada hadlaan ama laga dhexdhexaadiyo, waayo hawadu dee ha ku taalo dalkaaga, laakiin waa international, waa lagula maamulaa, waa la maraa. Haddii ay Soomaaliya khaldan tahayna waa la saxayaa, haddii ay Somaliland khaldan tahayna waa la sixi doonaa.
Okay, maxaad is leedahay, Axmed?
Waxba yaan la siixin Somaliland. Waxaan leenahay sixitaan ma jira, waa inay Somaliland hawadeedu gaar u ahaato. Walaa ururka hadday u dacwoodaan, waana sida dowladda madax banaanideeda ay ula soo noqotay, hawadeedana ula soo noqotay. Wax wada hadala Soomaaliya kala gasha ayay jirin baan odhanaa. Soomaaliya maxaa lagala hadlayadii baa maqanaa hadan ka dhacaysee. Waa inaan wada hadal laga gelin arrintaasi, Somalilandna ay tidhaahdo hawadeeda annagaa wax hora, annagaa wax hora hawadeena ay tidhaahdo. Marka taasaan soo jeedin lahayn Somaliland darka waqti muuqaalka sii share garay, subscribe sar meel fogan gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aragtidiinana kasoo dhiibta dee. Somaliland hawadeeda iyadaa wax horay leedahay, siday madax banaanadeeda xor ugu tabaan ugu xorta, waana igadhi walaa hay-ad kale, waanaan cidba walaa urur walaa cid kaloo qaabilsan aan waxba laga yeelin waayaan. Somaliland hawadeeda si ay ula soo noqotay way ula soo noqotay.